Asalaamu calaykum, waa in salaamay. Hi everyone, welcome to my channel. Kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan rabay video ka hor aan ka hadlayay gabar Soomaaliyeed oo carruurta laga qaatay ama dhibaatada jirtaba Soomaalida carruurta laga qaadanayo oo dhibka ku haysto Yurub ama Americaba. Dhib weyn baa ku haysta Soomaalida caruurtooda laga qaato. Waxaa xataan ogaaday ajnabiga ugu badan oo wax laga qaato waa annaka. Dhib oo ma aha, ma waa la yaabanahay inaan meelo soo fadhiisano ama social media inaan fadhiisano kama hadalno sababaha carruurta loo qaato. Carruurtu ciyaar ciyaar ma aha. Carruurteenna waxaan kala soo qaxnay dagaal iyo rabsho iyo Soomaali isdilay, sida carruurtii ciyaalkeena loo dilin, loo maxaa la dhahaa, xaquuqdooda looga qaadin, qabiil baa ka socda waddanka loo dilin ama dhibaatadaa ka dhicin. Gaalana nooma imaan, dad kalena nooma imaan, ajnabi kalena nooma imaan. Anaka dhexdeena baa Soomaali ahaan islaaynay, isdilnay. Marka waa soo cararnay. Waxaan usoo cararnay inaan nabad helno, inaan helno cunto nadiif ah, inaan helno meelal aan ka dhigano iskuulo iyo dugsiyo oo ku nabad galno aa u nimi. Waa nimi adiga, waxaa nimi 1990skii, 1996, 1992, 19 adi meel adiga meelahaasaa soo galnay. Dagaalihii waayihii socdeen ilaa haddana waa joognaa, waana soo galownaa, waa soo soconnaa. Waddankii waa soo furaaqeyn rabnaa, waddankii waa ka soo guuraynaa. Ama ha noqoto waddama ama ha noqoto magaalooyinka Soomaaliya oo nabadda ah, ama maxaa la dhahaa, dhulalka nabadda ah, oo hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Puntland, meelaha nabadda ah, hadday noqoto Soomaalida Etoobiya degto, hadday noqoto Soomaalida degto Kenya, waa soo guuroonaa ama waddankii waa kasoo tegaynaa. Waxaa usoo soconnaa westiga ama waxaa imaaneynaa America. Maxay tahay sababahan waddamaha xataa meelaha nabadda ah iska dheh? Hadda Xamar dhib baa ka socdo, southka dhan dhib baa ka socdo, oo weli nimankii baa joogo dadka dilayay oo afka duubanayay oo dadka dilayay. Waa la isqarxinayaa, qarxi waa jooga. Maxay tahay sababta ee Soomaalida kale u soo baxaysaa? Kuwa jooga hadday noqoto Somaliland oo nabadda ku haysto, kuwa joogo Puntland nabadda ku haysto, maxay yihiin carruurta yaryar oo hadda soo cararayso oo Libiya lagu haysto oo lafa ahaan soo baxay, jirkoodii lafahoodii soo baxay? Soomaaliyay, hadda waxaa iin soo qaatay storiyo halkan ka hadlayo maxaa la dhahaa, waddanka dadka ku nool ama ugu nimi. Haddaan Soomaali nahanay, waddanka waxaa ugu nimi dad nool oo la dhaho African American ama dad Africa laga keenay waa hore 400 sano ka hor oo loo keenay in waddanka lagu isticmaarsado, xaquuqdoodii laga qaaday, West Africa ugu badan laga keenay inay halkan ka shaqeeyaan eena maxaa la dhahaa u dhisaan guryo iyo waxaa oon lacagna la siin oona la dil lagu daray in la dilo, la karbaasho, la garaaco, qoorta laga jaro, gacmaha ama lugaha laga jaro, naagahooda laga kufsado. Saasaa dadkan waddanka loo keenay. Annakii volunteer ama waxaa u nimid annakoo dhaheena waxaan raadinaynaa nabadgelyo. Hadda saan kuu sheegaya, dhulalkeena meelo waxaa jira nabadgelyo jirta. Waa laga yaabaa caafimaadka inuu ku fiicneen, waxaa laga yaabaa inuu ku fiicneen iskuulaha, laakiin yaana yiri xaq aan u leenahay inaan waddankan dhex fadhino oo ajnabiga leeyahay inaan fadhino, inaan annaka ahaan wax samaysan, inaan annaka waddankii nabadda ah Dadka waddanka Soomaalidaha nabadda guryahooda ama xaafadahooda yihiin weli halkan nala joogo. Aniga dadka Southka Soomaaliya dega waaba leeyahay, xaq bay u leeyihiin hadday cabsanayaan, xataa waddamaha kale imaan karaan, dhulalka kale oo Soomaalida degtay imaan karaan, inay yimaadaan intay dhulkooda dhisi lahaayeen. Dadka nabadda Soomaalida nabadda ku nool, ama Etoobiya ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama ha noqoto Soomaalideeni kale oo northka degan iyo North Eastiga, maxay tahay sababta aan annaka ahaan u shaqaysan weynay? Marka waxaa dhacday maanta, haddii aan xasuusteeda sax, maanta baa nin madow ah la dilay. Naagtan waa naag madow ah dhinacan, naagtan waa naag madow ah, African American ah oo Africa degtay, Africay ku laabatay, waddanka Africa bay ku laabatay, waddamaha mid ka mid Africa. Ninkan waa nin kaloo African American ah, asaga reerkiisa iyo xaaskiisa wuu guuray, wuxuu u guuray waddanka la dhaho The Gambia. Gambia u guuray. Naagtan hadda waxay ka hadlaysaa dhibka haysto madowga waddankan degan. Annakii madowgii naga soo horreeyey 400 sano baa la isticmaarsanaya, la garaacayay, ilaa haddana surkaa looga taagan yahay. Marka yaa yiri qof Soomaaliyeed oo maskiin ah oo ajnabi ah oo haddana sii ah nin Muslin ah inuu waddankan ku noqonayo waddan oo ku noolaanayo, ku seexanayo nadiif? Xir naagta aa dhegaysana bal.
America is known for that. And I don't think a lot of people know this. Like, I think that, oh, Beyonce, oh, Jay, they see all this glitz and glam on TV and people so-called living great. But I'm sorry, if you come in contact with the police and you're doing something that they don't like, there's a chance that you might die that day. Now, it's unfortunate that it's this pattern. It's a pattern which people are just willfully living by, right? This has been going on for almost 1,000 years, 400 to 600 years, public lynchings to make the other slaves act right. And it's so unfortunate because honestly, that is the only place where people fear the cops. But of course, they will kill you. Now you got places, I mean, see, this is the thing. In other countries, such as like Brazil and stuff like that, people
Waxay tiri 400 oo 400 years, 400 oo sano ilaa 1000 sano baa dhibaato ku jirnay ku leedahay. Ilaa haddana waa de wax joogsanaya ma aha dhibaatada dadkan lagu hayo. Waa dad midabkooda bedelan yahay, waa dad loo keenay sabab ahaanay waddan ka shaqeeyaan oo lacagna ay helin, xaquuqna helin, oo Ilaahay xaquuq siiyey, Ilaahay kaga soo qaaday hadda xaquuq yar. Yaa yidhi marka adiga oo waddanka waxba ku darsan inaad nabad ku noolaatid ama carruurtaada aa heshid? Maxay tahay sababta adiga aa successful ama ku noqonaysid meeshaan ku najaxaysid? Kuma najaxaysid. Dadkan waxay ku jiraan baa ku jiraysaa, haddaaba ka darnaaninbo. Carruurta Canada waa la arkay, waa baaba, waa isdilayaan habeen iyo maalin xabado. Dadku diintii waa ku yar tahay. Hadda waxaa Yurub soo dhigatay inay carruurta la qaato, oo meeqa dumar baa garanaysaa ama nimani naaga isqabaa faamilkooda carruurtooda laga burburiyey oo carruurta laga qaatay. Ii tiri imisaad garanaysaa dad oo carruurtooda laga qaatay? Maxay tahay dhibaatada jirto inaa waddankii loo laabto oo ama beer la garaa, beer la fasho, dhagaxa qofka dhagaxiisa iska gargaraacda, guryo dhisto? Yaa ku yiri nololtaana lagu qoray? Ninkaana hadda kuu sheega waa nin African American, asagana wuu kasoo guuray America, wuxuu soo degay waddan Gambia, dhul weynaado iibsaday dhulkii oo sii faamilkiisa dhulkaasi ay iska dhisanayaan. Dhegeysta wuxuu leeyahay, waa kana.
Mailbox for ourselves. And if we can work this hard for ourselves,
Wuxuu yidhi haddaan annaka shaqaysan karo for ourselves this hard ah, maxaa dadka lagu shaqaynaynaa haddii aan annaka isku shaqayn karno? Sida asaga hadda 400 oo sano ama 500 oo sano dadkan lagu shaqaysanayay, welina lagu shaqaystaa. Haddaan annaka isku shaqaysan karuu yidhi, hadda 14 hours ama 14 saac buu shaqeeyaa. Dhulkaan ka shaqeeyaa, dhul weynaado, maasha Allahu, iibsaday, dhulkaasuu ka shaqaystaa. Bal hala sii dhegeysto.
Globe will be back on top overnight.
Oh, yes.
But because we kind of got it backwards now, we like working for other people harder than we work for ourselves. Let me say that again. We need to work harder for ourselves than we work for other people. Somehow we got it backwards, and we wonder why we get mistreated, why we have no wealth, because we got it backwards, guys, all right? We want to set the example for all Africans on the continent and in the diaspora. When you work hard for yourself, harder than you work for any other man, you'll make it, guys. All right.
And we will, sweet daddy.
Waa kaa Soomaaliya example u sameynayaa ama wuxuu tusayaa Soomaalida ama dadka Afrikaanka oo wadamaha Islaameed kala joogo oo shaqaysanayo oo u shaqeynayo aad. Dad waxaan arkay hadda Yurub oo farming ka shaqeynayo ama beere ka shaqeynayo oo aa la yaabays, ama dad faraha ka gogo-eenoo iskula dhaqayo, housekeeping sameynayo, markay ayaga isku shaqeyn karaan. Soomaaliya inaa aadid aa beer falan kartaa, Soomaaliya inaa aadid aa iskuul bilaabi kartaa, Soomaaliya inaa aaddaa waxaa doonti samayn kartaa. Inaa halkan timaadid oo lagu garaaco oo lagugu dilo oo maxaa raadinaysaa? Nabad, meelaha nabadda joogta aad, meelaha nabadda jirta Soomaaliya aad ama Afrikada kale. Maxaa halkan ugu soo socotaa? Inaa ceer cuntid, inaa lacagaa lahayn cuntid, inaa shaqayn aad, ama inaa gaal u shaqaysid maanta inaa ku rafaadid. Xaraam caleyk, Soomaaliya. Haddaa ka heshiin contact waxaan ka hadlayo, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe garaysiin oo ii sheegtiin waxyaalo kale aa u baahantihiin inaan ka hadlo. Waan wadayaa. Soomaalida waxaan jeclahaa inay isku timaado, insha Allah, nabad dhex dhiga dhul waddankooda, laakiin meelaha nabadda jirtana ay aadaan intay ama Yurub ama America. Carruurtii example, dadka waaweynka especially, carruurta yararka waa in raacayaan, dhalinyarada yaryarka soo qaxayso, waddamaha kasoo cararayso, dhulkooda nabad kasoo cararayo, firshadaha yararka hooyooyinkooda samaysteen inay iibiyaan ay soo cararayaan inay Yurub iyo Maraykan. Maxay ku sameynayaan? Ku baaba'aan, ku diin waayaan, ku gaajoodaan, homeless. Dhalinyaro badan baa jirta xataa oo badan oo magaalada joogta oo homeless ah oo guryo haysan. Marka dhulkaaga aa wax kasta ka roon. Meesha yartaa nabadda kelayso, firshada yarta kuu furan, yaanyada yarta ka samayso. Go back to your original, originalka ahayd ku laabo.